الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إخواني، الله idin cizeeyo, Allah idin sharfo meel kastoo aad joogtaan. Waxaan joogaa mukhayamaadkii Mina, waa halkii loogu talagalay xujayda sanadkan Soomaaliyeed inay ku xajaan. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa xujaydeena inuu Ilaahay subxaana watacaala ka aqbalo acmaasha iyo xajka, xajkoogana Ilaahay ka dhigo xajan mabruuran. Khaymadan aad u jeedaan taqriiban ilaa 600 oo xaaji ayaa loogu talagalay, waa qayb ka mid ah, laakiin khaymaadka dhammaantood waa khaymaad aad u fara badan. Tirada xujayda Soomaaliyeed waa ilaa 11,500 taqriiban. Waa halkan halka ay ku nafisi doonaan oo ay joogi doonaan. Caawa waa habeen jumco ah, berri yowmu tarwiya, waa maalinta sideedaad ee bisha Dilxija. Halkan ayay joogi doonaan biidni Illahi subxaana watacaala. Habeennimada habeen dambe oo noqonaysa habeenka Sabtida ayuu bilaami doonaa safarkii loo kacayay xagga iyo Carafa. Subaxnimadan oo yowmu Carafa ilaa 9-ka subaxnimo wixii ilaa laga gaadhayo zawaalka wixii ka horreeya xujaydu way soconayaan. Soomaalida keliya maaha, caalamka oo dhan xujayda ka timid ee muslimiinta ah. Waxaan Ilaahi subxaana watacaala uga baryaynaa inuu ka aqbalo xajkooga, innagana inaga aqbalo. Cid kastoo soomaysa oo muslimiinta ka mid a oo Ilaahay subxaana watacaala u suurtagelin sanadkan inay soo xajaanna, waxaan leenahay soonkiina Allah idinka aqbalo, xujaydiina ducada idinkuna kusoo kaba. Maalinta Sabtida waxay noqon doontaa yowmu Carafa biidni Illahi subxaana watacaala. Waa maalin ducadu ay tahay maqbuula, waa maalin Ilaahay subxaana watacaala uu soo degi doono biidni Illahi subxaana watacaala. Bacda zawaal ba waxa weeyaan ducadu iyo wuquufu Carafa oo bilaabmi doonaan ilaa waxaa la taagnaanayaa qubayl almaqrib, maqribka wixii ka horeeya ayaa la diyaar garoobi doonaa biidni Illahi subxaana watacaala. Xagga iyo Musdalifa ayay u kici doonaan xujaydu oo halkaas ayay soo seexan doonaan. Maalinlama waxa weeye maalinta Axadda subaxnimadeedana biidni Illahi subxana watacaala jamaraadka ayay dooran doonaan. Acmaal afar ah ayaa jirta oo la sameeyo maalinta ciidda oo xaajigu uu sameeyo. Kow, hadigii in la qalo. Laba, inuu xaajigu jamaraadkii uu tuurto ugu horeyso, inuu xalqi uu sameeyo ama taqsiir uu sameeyo, iyo tawaaf alifaada oo rukun ka mid ah arkaanta xajku uu ku taagan yahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa xujayda sharafta leh dhammaan jinsiyaadka kala duwan ee sanadkan soo xajay xajkooda inuu Ilaahay ka dhigo xajan mabruuran biidni Illaahi subxaanahu watacaala.